Geeridan gabadha dee in adeer geeridu markay soo cadaato gabadhii inay dhimatay, gabdhaha lehna baga warniyaho hortaadoo xumaatay falfalaqi kaagama harta ah. Ayakuwa boqollo dadkoodii ah ayay dhulkanay go'doonka ka yihiin, ay leeyihiin xornimaanu ka qaadanaynaa iyo Soomaali ma arki karno ayay joogaan oo Muqdishoay dhex fafadhiyaan oo meel walbay joogaan, waana meesha ay 24-ka saac calanka buluugga xataa aysan arki karayn. Horta Dhulbahantow, gabdhaha Dhulbaanta meesha soo qabsanaya, siyaasadda fahma. Fahiima hadday xun tahayna
Oo siduu boqorka sheegay dhow, boqorku wuxuu sheegay qaata dheh.
Fahiima hadday xun tahayna, shalay xabadda markay dhacaysay nafteeda ayay u hurtay dhex soconaysa. Adigu marka carruurtaada iyo reerkaagaa dhex fadhiday, meesha adduunka joogtidba ka joog. Qofka biniaadankana dee walaaluhu waxay isu goodiyaan oo isu riixriixaan markay xornimadooda iyo nabad ay helaan. Fahiima iyadoo la taagan yahay Laascaanood korkeeda may dhaqaaqinay, dhexda marada intay ku xiratay bay dagaalka hore ka gashay. Gabdhaha leh ilaahuna dhaafa, ilaahuna dhaafi, shalay way fiicneed miyaa maantana ilaahuna dhaafi? Doqonnimada qaarkeedna wax fiican maaha. Qofkuna wuxuu yahay iyo waxa uu sameeyey iyo taariikhdiisa nina sacab kuma qarin karayo. Ama Iidoor baa soo haray. Iidoor Fahiime hadday shalay xabad ku dili kari waayeen, hadday maanta intay u yeertaan ay sun siiyaan, dee waa waxa nin fulaya samayn jiray. Nin fulaya oo waxba iska celin karayn waa wuxuu samayn jiray. Adeer, Fahiime haddaad sun siisaan, raggiini eryaday ee kabaha gacmaha inii saaray weli jiiday fadhiyaan. Fahiima bee akabna may saarnayn, qori dabalaabana may sidanine. Raggii cagta cagta inii saaray ee kabaha gacmaha iniigu qaaday ee taariikhdu ay inigu jirto weli furintay fadhiyaan. Dee kolleyba dee hadalka lagu hadal haddii maanta o dhan lagu soo celceliyo na waxaa ka taga nuxdaa ka tagtee. Dee waa sugaynaa geerideedu markay soo xaqiiqsanto. Suhayba, waxaad maqli doontaa waxaadan weligaa maqlin oo wuxuusan weligii Dhulbahanta ku kicin ama wuxuusan weligii Dhulbahanta samayn waad maqli doontaa. Baroortana waad maqlaysaa hadhow siday u barooran doonaan ee u ooyi doonaanna waad maqli. Hadalka ayakaa laga sugayaa, gabadha ayakaa laga rabaa. Hadday xataa ti Alla hadday u timaado oo ti Alla ay ku dhimato xataa Isaaq baa loo haystaa, because aanaa meesha taalay, tuhum baa jira. Haddii qadar Alla ay u dhimato xataa Iidoor baa dilay ahi, because adiga albaabkaagii iyo gurigaagii furtay oo meesha keenay. Bahashuna xisaabaadkuna ayaamaha soo socda ama dagaalka rabbiyomu dagaal dhaco ahey waa la sugayaa adeer. Intaasoo gaariyaasaa loogu jeedinaya. Shalay waxaasoo gaariya iyo waxaasoo huba anakoona haysan bay gacmaha kabaha ku qaadeenay balas balas lahaayeen. Maanta anakoo waxaasoo huba haysana oo waxaasoo ciidana haysana, maxaad u malayn doontaa? Ma yuhuud baanu nahay baa oo dhabaa imanaysa? Ma yuhuud baanu nahay baa ka dhacaysa meesha? Nafar laga tegayaana anaa hadda ku iri, haddii dagaal dambe uu dhaco, ciidanku mar horu garaadku uu yidhi haddii mar dambe ay dagaal soo qaadaan xoog leh oo la dhaqaajiyo, ciidanku uu dhaqaajiyo, ciidan dambe uu garaadka odhanaya halkaa ku istaaga ma jirto. Maalintii ugu horreysa garaadkaa yidhi meeshayni weynu joognaa, iska joogo halkaa dagaalka ku joojiye. Laakiin horaa loo soconayaa, markan lama joojinayo. Godkoodii baana biyo ugu galayaa. Cari wir anaa leh, anoo dumara baa cari wir leh, cari wir ha soo dhaqaaqa. Niyo 3 sanaa cari wirtaa lahaya soo dhaqaaqa. Hadday maanta xiniyo isbadaan ee xoogaa dukaankii ay noo furaan, istaagi mayna anaku. Dukaanka iyagana waa soo daldalanaynaa, horena waa u soconaynaa. Nafar iidoora taariikhda waa ka tirtiraynaa, khariirada Soomaaliya oo dhan baanu ka tirtiraynaa. Warkuna halkaasi ku dhan yahay. Iidoorka hoos fafadhiyana soo qabsada dheh.
Ii dhiibinanta hadday ka baxda war ii dhiib laba eray ka dhexee.
Waayahay, sida
War heedhe, tan dagaalka halkan waa TikTok dee labadaa dowladood ee labadaa maamul ee is hor fadhiya, maamulka xoog weyn waa la yaqaanaa. Haa, idoorow, reerkan reer Waqooyi Bari waxba dhulka kama yaalaan. Labadeena midiyo waa tira us noqota. Taasaan kale dee dagaal ka wada hadli mayno. Reerahan waa reeraa dukaanka aad u ahayd ee kubaadi jiray adigo hooyada awoosi jiray wey raggani. Tan gabadhan yarta, annagu gabadhan yarta reer Waqooyi Bari haddaan nahay, sababaa u hiilnaa ma taalo. Gabadha yaryadaa wadankeedii ka tagtay, muudgal nac or muudgal heedhe. Inanta yari iyadaa dalkeedii ka tagtay. Inanta yari war waxaan xanuunsanaya mud naga geli bal idoorkii qayilsan boqolka soo saartaa.
Cabdullaahi maan lamsa Cabdiqaadir, Cabdiqaadir walaal, Cabdiqani muudgal walaal, ku soco walaal.
Waa idoor u qayilsan yahay.
Waayahay.
Inanta yaryada dalkeeda ka tagtay, annaga inan yaro Hargeysa aaday shalay waxay samaysay mee daraad waxay samaysay shalay iyadaa siilkeeda difaacaysa, manaagma siilkeeda difaacaysa, iyadaa waddankeeda difaacanaysa. Cidda abaal iyo ajar ugu haysaa shalay, cidna abaal iyo ajar uguma hayso. Hadeerna iyadaa wadan shisheeye aaday, gabadh yaroo Hargeysa joogta. Sababa annaga dhalinyaro reer Waqooyi Bari social media isticmaalanay, sababaan ina quujo ugu hiilinaa inan yaro halkaa intay ka orgada carartay idoor iyo shisheeye u tagtay iyo dad xun oo murqaansan oo xun oo midga ah oo aan sokeeye ahayn oo aan tol ahayn oo bakti ah iyadaa u tagtay. Maxay shisheeye guryahooda ka doontay? Inan yaroo reer Waqooyi Bari oo laandheero oo weliba annaga xildhibaanadeeni bay ahayd. Sabab war annagu u hiilin mayno 20 jira Hargeysa jooga walaal.
Aanu social media u fadhinaa, aan leenahay oo inta anaga cunaa kalaabii kalaatu dhashay manaag yaro intay halkaa ka tagtay, waa wey wadankeedii khayaantay ee weliba xasaaniyad la siiyey iska tagtaan u hiinaaga usoo fadhiisanaa. No, xeerka waqooyi bariba qori maayaan. Waxa weeye gaaraan xeer ka Dhulbaantay qoriba maayo inaan horgal u hiiliyo, horgal u hiilin maaye. Horgal intaan u hiilin lahaa ruwaagii Cali Hati ee waagii dagaalkeenaga galay ee waagii maydkeenaga asturay, kaasaynu u hiilaynaa. Dhulbaantow, qof Hargeysa jooga waa midgaan, toddoba nacdala baa ku dhacaysa. Qof Hargeysa jooga oo horgala oo wadankiisi khayaabay oo midgaan oo cacaada qaata oo halkaa u baktiyey waa Dhulbaanto. Anagoo reer faamiligeediiya ka jafayna isqarxintan iyo maamul baa tihiin, maamul baa tihiin. Reer waqooyi intiinaba reer waqooyi beri baa la wadaagtaan. Anaga miyaa noo taqaanin? Wallaahi oo bilaahi oo talay eedaan u ahay, naagtanaan ka jafayo oraa naag reer Faaxdare wey, naagtanaan ka jafayo haddaana kuleeyahay niyow. Waxa weeye no horgal, no aabbahay hadduu dhalay tuug ahaaday midgaana oo noloshayda kasoo horjeeda. Sababta wiil maxay tahay? Sababtan qof cadowgayga, dad xunaan cadow isku nahay, dad xunaan shalay adowgeed magaaladayna duqaynayay, dad xun anagu shalay ka aarsanay, dad xunaan shalay ka dhaansanay. Sababtan cadow weeye Fiimo Quuje iyo Dhulbaantaa Hargeysa jooga iyo Dhulbaanta aaday hooyaday hadday dhashay kalab kalaba haaday weeye oo cadow ah noloshayduba kasoo horjeedaaba. Qofka Hargeysa jooga inaad noolaato ma rabaa, xad ugu xiiqaysaa noloshaadu kasoo horjeedaa. Qof Hargeysa jooga, qof Dhulbaanto Hargeysa jooga oo waxa weeye argagixisada iyo doorka u shaqaynaya, hooyadaa hadday dhashay dhabi dabada intaad u qabato waxaad tirahdaa tug iyo tuugu ahaaday midgaanka ee noloshayda kasoo horjeeda. Waxa weeye anigu asaxaan igama kaa dhexeeya dheh calool jileecan iyo nihinaan iyo Dhulbaantow. Annagaa reer Faarax Deera, annagaa eedow ah, hooyadeedna annagaa wasnay iyo midgaantay ahayd iyo Hargeysaday qaadka ka cunisay iyo inta kale la joogta murqaansan iyo inta kale Hargeysa ku qayilaysa iyo inta kale waxa weeye bilaa damiirka ah. Ria inankeeda Hargeysa jooga, aabbaha hadduu dhaliyo, hadday eedadaa dhashay ee Hargeysa jooga dee soo shay Lascaana duminaya markhaatiga ka ahaaye raalliga ka ahaa, muxuu kula wadaagtaa naagta shalay ninkii Lascaana duminayey, ninkii naagta shalay ninkii jaaca kariyey, waxa weeye marfaca la dhacayay, ninkii shalay maatideenna iyo guryaheenna si siman u duqaynayay ee taagtiisa halkaa gaadhsiisay, naagta shalay cadowgaaga aaday, waryaa argagixisada aaday, ma naagtaasaa u hiilina? U hiilin mayna. Sharmuto xun oo bilaa qadiyad ah, shalayna qadiyad kamaysan ahayn ee meeshay ku qabsatay meelay carartay weyde. Imankana walaale anagu idoor baa meesha tagtay, idoor baanu ka hadlaynaa. Anagu idoor asxaan uma hayno. Nacalla sharmutadii dhashay yuhuudeed ku waryaa. Anagu idoor waa ka carsanay. Ayaydayo 1000 sano ka hor dhimatay xitaa idoor nafri doora waara 1000 sano ka hor dhimatay. War 15-kii sano ee wadanka joogeen Dhulbaantii tii Alla u timi xitaa waa looga aaray. Kun kun idooraba ciidda la hoos mariyey. War kun kun idoora waxa weeye lugaha, waxa weeye lugaha laga jaray. Waxa weeye door annagu waanu ka aarsanay, hooyadood baanu wasnay, haaf qiyaamaanu ka dhignay, hubkoodii baanu dawlad ka dhisanay, dhuuma badanaanu ka furanay, rag iyo xiniyo iyo rabbi naag lamaanay. Anagu naag yar oo horgalada iyo inan yar horgale oo midgaan midgaan dhalay oo bilaa qadiyada oo raba in magaaladiisa la dumiyo, annagu u hiilin mayno, u hiilin mayno. Ayo fiima Quuje, fiima Quuje shalay bay wax samaysay. Shalay naag waxba may sameynay, siilkaday difaacanaysa. Iminkana iyada intay halkaa ka carartay cadowgeedii iyadaa u tagtay. Sun baa tiriyo maa midi raawusa intaad qaataan idorow, midi raawusa intaad qaataan saa ugu tirtira. Annaga yaa idinku horgal baan u hiilinaa? Yaa idinku yidhi annagu horgal baanu iska dhaadhicinaa? Horgal hooyadii annagaa wasna, midgaan midgaan dhalo bilaa qadiyada, inan yar oo khayrkiisa calankiisa ruuxaya weeye. Hiibanaa qaran qaran oo sheeka ka cabaadaysa abartii cabaadka weynaad calankeedu waa ruuxaasaa keedi intay dhigtay. Ariga naag gogaradeeday xambaarsanta, ma taada xambaarsati? Taadaa kaaga baahane, ma taada xambaarsati? Ma naag gogaradeeda wataan u hiilinaa? Warahayo dheera waqooyi bariyo fikra maskaxdiina soo celiya. Ma googaradii qarmuunayd ee aadna aadanee saddexda midab ahayd naag xambaarsan baanu qabiil ugu hiilinaa? Wallahi inaanan ugu hiilina cid annaga ugu hiilina, istaagaanuna ka ridanaa. Nooca Allah kaa dibadda ahayd ka yaali. Annaga horgal xuna qarmuun oo calan qarmuun oo waxa weeye googarad xuna saddex midab loo yuhuud leeyahay xambaarsan oo cadow weeyey doore. Qof xuna cadow wey doore oonu cadow isku nahay oo aanan isbixinayn. Naag u niikanaysa iyo nin u niikanaya midna qabiilna lama wadaaga. Wallaahi inta la jafo ayaa laga dhaansanaya. Nacalla kalaabta kudhashooda ku yaala. Idoorna waxaa leeyahay idoorow, halkani waa waqooyi bari, tani waa waqooyi bari, waa igu soo orod maaha. Tani waa waqooyi bari, naag rabbi iyo ragle baana halkaasaan ka hadlaya. Dhuuma badane iyo waxaa Hub ah iyo waxaasoo dowlada yaa dowladii raggii dowladda kugu dhistay ee kabahaaga intuu kaa sibay adoo cagacad banaanka ku diray ee waxa weeye waxa hub dabaabaadu inankayru soo bandhigaya ee reer Waqooyi Bari qabiil kasta ahaadaan adaa lagaa qaaday, mad lacag baanu siisanay, adaanu kaa qaadanay. Maantana haddaad dagaal inaad timaado in adeerow imow ilaahayow iyo mar labaad iyo dagaal rasaastii baaba si nooga sii dhammaanaysaba. Annagu dee waxa weeye hubkayaga iyo dukaankayaga Somaliland baano, dukaankayaga annagu waa Somaliland, waa argagixisada. Ha idoorow, waraa idoorow, dekad baa noo tihin, ha dekad baa noo tihin, dekadayada qalalan ee Buqdharkayn. Weliba dekadu waa kala fiican, dekada Buqdharkayn abaa was dhuba badan daasoo dekadaas Buqdharkayn baa laga soo qaaday. Dekadu waa badan yihiin, tan iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxa weeye intaas dekadu laakiin waa kala fiican yihiin. Dekada Dhulbahantoo Buqdharkayn ogaada, ha Buqdharkayn ogaada, Buqdharkayn waa meesheen dhuba badan ka furaday rasaasta hubkaynu haysano dee Buqdharkayn buu inooga soo degaa. Ha meesha fahma, Buqdharkayn Allaha barakeeyo, argagixisadana hubkaa soo badiso. Ha dekadaan wax kala soo degaya. Doorow joogsin baa tahay, aabbaha wase dekada qallan baad noo tahay. Kalab iyo kalab ku dhal, adoo shalay kabahaagii ka cararay, adoo shalay naagahaagii ka cararay, habartii cadar ee midgaantahayd halkan askarta u dhiqi jirtay tuutaha, waa rabbi kabca oday taliyaabaa qabay, islaantiisii buu ka cararay. Khariiskii Cali Bare eedhiskii qabay midgaanka ee xaaskiisii bay islaantiisii buu ka cararay. Sharmutadii ku dhashay hooyadaa wasado naagtaadii shalay ka carartay, idinkoo ilmihiinii ka cararay, idinkoo hubkiinii ka cararay, idinkoo kabiinii ka cararay, idinkoo higiinii iyo gogardihiinii iyo kastumayaashiinii iyo xaafayadiinii ka cararay. Wax weeye halka maxaa yaaladii? War waatan yaab aragnay wareedhay Soomaaliyay. Idoor haddaanu rogno oo naagaha xitaa laga waso oo ilmaha xitaa laga kufsado oo waxa weeye Hargeysa iyo Burcaqol iyo bisadii qalalayd ee halkan ee argagixisada Somaliland joogtay, Isaaqlaan reerkii murqaansanaa, haddii hadda la dumiyo waa rabbi kabca, waxba naguma aha. Hadda haddii la dumiyo waxaa leeyahay Dhulbaanta dad xun baa tihiin ama reer Waqooyi Bari oo dad xun baa tihiin. Ilmaadeerayaal, reerkaas jahanamo u dhaadhiciya, iyaga iyo hooyadoodba wasa ha u joojinina. Ilmaha la kufsado, naagaha door ha la laayo, shirmutooyinkan ha la wala waso, hubka ha laga qaato. Qof doora meeshaad ku aragtaan bireeya, mindi raawisa ku bireeya, wixii la socdo bireeya. Anoo boqorada walaalkay haddaad aragtaan oo idoor la socdo, mindi raawisa intaad qaadaan saa u kirkir sooyaday ma dhalin midgaan midgaan hada wey ninkii idoor la socdaa. Marka annaga muxubadan iyo niikadan waxaa gormaa la iska daa. Fihiima Qooje Dhulbahanta ilowshaagayda ilowshade, iyadu ilowsho dhawa, iyadu ilowsho dhawa, anaga iyadaa naga daran in la karbaasho oo waxa weeye waraa kaba ka yaryar ina quujeeya inta la socda kulli kaba ka yaryar Dhulbaanta intaad u gelisaan meeshii lagu falaqeynaya taa soo kartaan kibir intaad ku caydaan istaagga ka rida. Qabiil iyo kaar qarmuuna, qabiil iyo no qabiil, no yes Waqooyi Bari, no qabiil yes Waqooyi Bari. Qabiil waa la iska daayey, kusanaanu qabiil kusoo jirnay. Iminka qabiil kaarkii qabiilka waa la jeexjeexo, ma shaqaynaya, kaarka dowladnimada shaqaynaya, calankaasina ku wada dhimanaynaa. Walaalkii haddaad aragtaan istaagga ka rida, isaga iyo eedadiisa istaagga ka rida. Maxaad ka sheekeynaysaa? Calool jileecan iyo qabiil baanu wadaagnaa, qabiil qabiil wax leeya ma jirto. No, reer Waqooyi Bari oo ballanteenu waa calanka faraslaha ee Waqooyi Bari ee aynu wax ku nahay, ee aanu sharafta ku leenahay, ee aanu laandheerayaasha ku nahay. Gogarad qarmuun naag xambaarsan iyo nin xambaarsan iyo balaayo iyo horgal iyo yamyam iyo qadaadweyn iyo dadka bilaaqadiyada iyo fadarahan, hadday walaalkaa dhalo istaagga ha laga rido. Ha saasaa inoo ballana way salaabayaa qalasyo dad waaweyn oo daday ka mid tahay oo Maqaawira meesha saaran.
Hindida ma la soo qabanaya? Hindida ma la soo qabanaya?
War Hindida waa la dhabayaa. War calanka Waqooyi Bari qofka kasoo horjeeda waa la dhabayaa. Kulli kulli no, ninka calanka Waqooyi Bari kasoo horjeeda aniga agteeda wejiga maha ugama hayo. Hindidu hadday Waqooyi Bari wadato sharaf, haddaysan wada no. Eedda waan ku salaamaya day umo quruxdaydii baa qolka saaran, mujaahidadu weyn reer Waqooyi Bari wax badan soo qabatay.
Loo niikin gabadhaan iyada waa iyada halkaa tagtay, ku soco.
Qolka quruxsada.
Sug sug, waxba uma waa uma saaran ayay u tahay day uma saaran ayay u tahay u hiiliso maanta uma
Eedda ku soco, walaan looga
u tahay aniga intaa waa la wasayaa.
Adkaatay oo fogaatay. Reer Waqooyi Bari.
Aa waa dhabaynaa, aaga horga lama soo galo. Eedda waynu dhabaynaa. Inta iyadoo taystaagaa laga ridayaa, waa la dhabayaa. Horgal waxaan ma wadaagno, haa aakhiraanu ka xiraynaa qabiil iyo eeddaanu ahay aatan uma iyadii u tahay, anigu eeddaanu ahay xagre baaxdar eedda gabadha ayay u tahay. Wallaahi oo bilaahi oo talla istaaggaanu ka ridina, dadna anaga ugu soo horreeya nafiibo qujaay halkan no aabbaa iyo jaacsi adba qabiil wax ka shaqaynaya halkan ma jirto. Waryaa Waqooyi Bari ninkii kasoo horjeedsada heedhe midi raawis ah ee reer baadiya canjiyada ku dubtaan basaa lagugu karkaraya. No qabiil, calankaas ninkii kor u sidayow sharafteena rabo kor u sid, ninkii dhigow adna inta lagu dhibaa weliba lagu dhabaya. Kalab iyo kalab ku ahaaday midgaanka ah. Anagana calan xun oo googorada oo.
Waxa weeye madaxa oo dad argagixisaa leeyihiin oo coqdad qaba, murqaansan, nolosha ka dhacsan. Odaa ninkii calankaaga diida adna diida, ninkii calankaaga diida adna kiisa ku joogsa, kii calankaa ku joogsada, kii calankaa kor wada kiisa kor u wad. Soomaalinimadu hayna ka dhaxayso. Nin aniga Waqooyi Bari kasoo horjeeda, no hindi iyo waxa weeye mirqaan laaliyo waxaa la joogaya calankaa Waqooyi Bari. Ilaahay baan aqaanaa, ka sakoona Waqooyi Bari baan aqaanaa. Nihiyo waxaas aniga agteeda ima soo gasho. Nafar reer Waqooyi Bari oo calankeeda wadataan, waraa maask baan ka dhigtay calankayga. Waraa gurigayga saas, walaahi bilaahi, sariirtay madaxdii suran yahay inaanan walaahi oo bilaahi oo tallaahi aanan habeenkii haddaanan arag wallahi ma seexdo. Waa tan kaamara idin furi karaa. Xad ka sheekayseen markaas anagoo googarad naag xambaarsan shalabay halkante waa kaas. Kaa ninaana wadan baa ku yidhi waa rabbi kabca waa la dhabayaa. Xad ka sheekayseen kaa ninaana sidan oo waxa weeye tuurta ku sidan oo aan qiimihiisa garan, waa rabbi kabca istaagaa laga ridaya. Reer Waqooyi Baryow, qolka waxa weeye hawl baan ku yara jiraa. Waxaan idinkula dardaarmayaa calankaa faraslaha, waryaa calankaa ninka aan wadan, kaa ninka aanan wadan, kaa sariirtaydu saa igu sharaxan yahay. Waa rabbi kabca ninkaan calankaa wadan. War hooyadaa hadday dhashay istaaga ka rid, meesha lagu falqeynaya tag, ku cay, ku casharfee hooyadii dhab. Googaraduu xambaarsan yahay iyo argagixisadu la joogo iyo meeshuu ka niikinayo iyo khayrkii naag khayrkeed u niikinayso, qaran qaran hoos weyn u niikinaysa oo googaradeedii la xambaarsan Somaliland la haysa. No, ha u niikinina inta la joogta.